Aanu dowlad noqonay waxaan ku dareen shurunshuurkan maalin kastana dhaliya. Ilma adeerayaal, garaaca bal garaaca, warbal shanta ii gaarsiiye. Caawa waa baanayaa, war baan idin hayaa, waa idinka qoslinayaa. Shurunshuur badan baan ku arkayo TikToka jooga. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa shalay xalay waa ka maqnaa TikTok, ma aanan imaan, laakiin waxaan arkayay qolooyinba. Horta niyahow, qoladan aanu tolka nahay caawa aanu tuubaraace, qoladan tolka aan nahay Warsangeli, ilmaada rayaal, sow inagii Maakhir idinla taageerna? Waa maxay qiira jabaantan iyo waxaan aad noola timaadeen? Waxa hadda qaylada ugu badan wada waada idinka. Maxaa jira dee, ilmaada rayaal? Imankii Puntlandna lama hadlayaane, idinka maxay tahay? Maakhirka waa idinla dhisanaaye, idinku soo nagidin niri. Maxaa jira dee? Wallaahi caawa oo idintuu baraacaya waxaanaad la qaylinaysaa. Ilmaada rayaal, dhoorre waa nagii barangeynay, annagaa la talinay oo nira tag shir ha qabtaanu nir. Maxaa isbedelay de? Hadda waxaad moodaysaa kii waraaq soo saara iyo kii meelaha ka hadlo xildhibaana waxay leeyihiin waa kan. Maxaa annaga Puntland naga galay? Annagu Puntland waa horaan kala guurnay. Wax hadda isaga kaaya jira oo dhexdayada ka dhexay jira maba jiro. Wax siyaasada oo maanta Laascaanood maayarka jooga dee meeluu ka amar qaato xagee wey? Shacabka Laascaanood iyo baa laga doorta. Ciidanka boos jooga gobolka Sool jooga oo dhammaantood iyo gobolka Cayn dad bay ka amar qaataan. Bal xaggee idinku yaad maamushaan oo aad hadda sheegtaan? Waxyaabaha aadka un la yaaba waxaa ka mid ah, hadda dadku afkii waxay kaga soo hadhay in sidii kuwa Hargeysa joogay ay waxa weeye iska kaaya sheegtaan oo yidhahdeen waa kan. Hadda war ma xaggeed joogtaan dee? Waaye ilmaada reer waa idin ogonaba sheegtee, xaggee marka ay naga dhexayso una sheegtee? Habeen dhowd waxyaabaha aadka ugu qoslay waxaa ka mid a qola waxa weeye dadka waxaa jira jahwareerin badan oo qoladan TikTok oo weliba nimankan anigu waan arkaayo social mediada jooga oo Warsangeliga oo Maakhar taageera, waraaqaha ay usoo dhiibaan kooxdan meesha joogta, Garowga joogta, waxay usoo dhiibaan. Midba habeen dhawood waraaq soo saaray, waan qoslay. Marka wiil isboortiga ka mid ah oo gudoomiyaha gobolka Sool ee qeybta isboortiga wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Niyo waraaqaan iska socda, haddaad joojin weydaan kuwa horlo oo aan soo magacaabanay." Marka horta waxa weye waxaan hadalka uga socdaa tolkeen wanaag waa naga dhexeeya, laakiin nimanka horta siyaasiyiinta mise dadka tolka ah, siyaasiyiintu aragtidooda Xasan Sheekh qaar baa ku kacsan. Deni kuwuu u yeedhay, wuxuu yidhi ii imaada, waa casuumay, maba ay imaan. Xasan bay iskala fadhiisteen. Waaya shalay maahaane doraa baan maqlayay, saddex baa yimi ee reer SC baa nimankaa la socday. Xalay TikTok iyo Facebook meel walba waxaan ku arkayay oo wadwaday oo marba meel la aadayay kuwa social mediada jooga. Waaya halkaa waxaa saaran gabadhii, gabadhaha ka mid oo la socotay. Gabadha horta ninkeeda meesha degan, caruurteeda Garowa degan, may la socotaan? Iyaduna Facebookeeda waxay kusoo qortay: "Anigu qadiyadda SC waa iga go-an tahay, meeshana danahaygaan u imi." Ma aha inay iyadu u socotay. Neerkeedaa degan, caruurteedaa degan, Garaway degan tahay. Qolada wax ka raadinaysa oo leh nin baana meesha ku qabayda gabadha, xaaskeedii, odageedii iyo reerkeedii bay u socotay. Siyaasadda marka waxaad moodaysaa in picture laysla raaraasanayo picture. War ilmaadeerayaan reer SSC, shaksi iyo qof iyo waxaas iyo dee anagu ma dhutinayno. Maanta dowladda 20-ka kun wiil halkaa u joogaan baana, dowladda dhaqaalaheedii iyo maamulkeedii hagaajisatay baana. Maxay tahay annaga shakhsiyaad iyo qof meelaha taagan iyo dee dadku hadday doonaan Ukraine bay aadi karaan oo shaqa tegi karaan, annaga maxaa naga galay? Laakiin talada halkan taalla unbaa talada dadka ka dhexaysa, wixii kale waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Maader maalin dhowey Jabuuti iyo waxaan maqlayay Jabuuti nin Dhulbahantaa baa loo doortay maalin dhoweyd xil sare. Ninkaa Dhulbahanto halkaa jooga ma SSC baa darsatay? Maya, sow shakhsiyaddiisa uma tegin. Marka SSC Khaatumo dadka u shaqeeyay waa dadka xilka maanta oo ay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayatullaahigaasaa wax laga weydiinayaa iyo Shiine, nimankaasaa jooga iyo cidda taladan loo dhiibay. Wiil yaroo qalbadu jaban tahay, mid yaroo ilmaad rayaal hadda waxaan ay dadkan eeg. Anigu hadda Cabdikariin ahaan haddaan post soo qoro oo Facebook wax ku soo qoro, maxay idin yeelaysaa? Calooshaydana waad aragteen, waxna idin yeeli kari maayo. Marka horta waxaad ogaataa, war SSC loo biqi maayo. Waxaadna ogaataa dad badanoo meelaha ku jiray oo markii hore waxay hursanaayeen baa soo bixi doona. Haddana ilmaadeeraya sanad iyo dhowr bilood baan maraynaa. Sanad iyo dhowr bilood hawsha intii badnayd waanu qabanay. Maanta SSC da sanad iyo dhowrkaa bilood taagan, quruxda badan, dhisan, Lagama yaabo inay shakhsiyaad dambe iyo ma waxaan u malaynaysaa shakhsiyaad iyo inay wax ka qaadi karaan hadhow? Maya. Shaqadu bilowga markay tahay bay yara adag tahay, laakiin dowlad hadda sanad iyo dhowr bilood shaqaynaysa, hay-adihii caalamiga qaadanaysa, mashaariicdeedii soconaysa, horumarkii deegaan ka shaqaynaysa, waxaas dadkaa shurunshuurka waxay doonaan ha qoreen. Xasan Sheikh iyo Puntland wax ka dhexeeya annaga waxba nagama gelin. Xasan hadduu doonaya Deni hala hadl, annaga shaqada Deni u taalla annaga ma nihin, Deni nalama dhaho annaga. Meeshana gobolkana maamulka waxaan ugu samaysanay inaanu deegaankayana ku ilaashano, wixii Soomaali ay wada leedahayna qaybteedan ka qaadano. Waa intaa. Intaa ninka tolka ee nagu nacaya waa midaan annagana rabin. Xaqiiqda idiin sheegaya, anu waxba idin qarin maayo. Waaye waxaa soo baxday marka waxaan uga soo socdaa saddexdii qof. Horta Dhookir wuu soo noqday baa leeyi. Ninkii saddex bay ahaayeen, gabadh iyo laba nin bay ahaayeen, wayna iska soo raaceen baa leeyi. Anigu saan hadda warka ku hayno, dad badan oo iyaga ka midana waa la wada maqlay oo warka waa laga hayaa. Gabadhu Facebookada habeennimadii kusoo qortay, waxay tiri waxaas. Marka qolooyinkan Garowe jooga ee Deni u shaqeeya ee sawir qaadayaasha ah ee u jooga waxbay iska soo buunbuuniyaan, waxbay buunbuuniyaan, waxbay iska soo qorqortaan idaacadahoodu, waxbay sheeg sheegaan. Xildhibaanad badan oo nimanka halkaa degan ee magaranaysa Puntland ka mid ah Garowe waxay ku hadheen, Muqdishoay ku hadheen. Deni uma ay tegin, ma ay tegin. Waaya, saddex unba annaga xagga iyaga maantana waad aragtay, ma cid kalaa ka timid? Saddex unbaa la socday. Saddexdaasna waxaa la sheegay gabadhu inay ninkeeda u timi, iyada waaba la garanayaa ina hebel hebel baanu u garanayna, ma garata. Xalayna iyaduna Facebook halkaasaan kusoo saaray, way ka hadashay, waxay tiri anuu siyaasaddaanu kuma jiro, dee meesha waxa weeye familigayga way caddaysa. Dhookir oo nimankii meesha labadii wiil oday oo meesha tegeyna mid wuu soo noqday, maanta Muqdisho kusoo laabta. Warkaa ma iga haysaan? Waa warka update-ka aan hayo oo sidaas aniga la ii sheegay. Inuu wax ka bedelan yihiin waa macquul. Mid baa meesha ku hadhay, midkiina waxaa la leeyahay waa soo noqon. Marka horta waxaad ogaataan wixii halkaa ka soo baxana weynu eg berri weeye bashirku. Wixii annagu indhahaanu ku hayna, indhahaanu ku hayna weeye, waa la arkaa waaye. Taasi waa qodob, waa qodob. Maantana SSC qof shaqsi meel tegay oo dantiisa raacday, ilmaada rayaalow, annaga waxna nama yeeli, isaga unbaa isceebiyey. Laascaanood baa ku huran adeer, aad imaan doontaa. Waxba meelaha wareeg adoo sanadkaasu markuu dhammaaday kabacdi adoo ooyayeen yaan arkay. Meeshaa unbaa idin horan. Ha lama huraan waa cawska jiila, lama huraan waa SSC. Maantana waad aragtaa. Marka waxaad moodaysaa hadda in budiyo biyo loo kala baxayo, howlo badan jiro, xabad laysuma hayso, laakiin siyaasad waxaa jirta Muqdisho iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya iyo Deni. Deni interestiga keliya uu leeyahay dowladda Soomaaliya uu la dirisan yahay waxa weeye wixii hore oo uu u bartay bay rabaan, meeshiina way ka baxday. Hadda wax walba indhahay isku qabsadeen. Mar haddii mashaariicdii dowladda Soomaaliya ay xanibtay, dhaqaalihii Puntland iyo SSC lagu qaadan jiray wada xanimeen oo meesha ka wada baxeen, mar walba inay waraaq qoraan, ilmaadareyaal hala yaabinina. Fahma meesha dhibaatadu ka jirta waa xaggee. Gobolkan Sool iyo SSC Khaatumo dhaqaale aada u tiro badan baa ilmaadeerayaal lagu qabay. War horta mayla socotaan dhaqaalaha aadka u tiro badan ee lagu qabay? Ilmaadeerayaal, dee dadkii si fudud uga samri kari maayaan. War horta mayla socotaan? Hadalkayga ma la maqlayaa? Bal soo qora haayo may ilmaadeerayaal, soo qora. Reer SSC uu shaashada garaaco, 10,000 ii gaarsiiyey. Bal ilmaadeerayaal garaaca, garaaca. Bal idinkaa waxa weeye hadda dadkii ka joogaan u malaynaya. Horta ma la maqlayaa hadalkayga, ilmaadeerayaal? Ha waaya, ilmaadeerayaal, ogaada halka horta waxa aynu ka fahmi dadkuena waa inay update ahaadaan. Waxaad ogaataan gobolkeenna dhaqaale badan baa ilmaadeerayaal lagu qaadan jiray, balaayiin dollar baa lagu qaadan jiray, intaasoo mashaariic baa gurya laga dhistay, intaasoo mashaariic baa la laaluushay. Dadkii intaasoo sano adiga kugu noolaa, ilmaadeerayaalo, muu malaynaysaa si fudud marka inay marba ilma yaxaas iyo marba meelaha dagaal shaanshiyeed iyo ka bilaabaan? Soo maaha. Nin baa waxaa la yiri hebel hebel inay ishayeen baa la yiri, hebelow, hebel baa ku xamanay. Yahay xantu yiri. Macnaha waxa weeye waaba nidaad is ogtihiin inaad is hayseen. Meela socotaan. Marka waxaad ogaataan dhaqaalaha aadka u tiro badan iyo mashaariicda nimankii UN-ka ahaa ee donorska ee Nairobi jooga way wada xanimeen. Dhammaan mashaariicdii gobolka Sool toos bay ugu yimaadaan, wixii kalena weli way laalan yihiin. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya iyo arrimaha iyo systemka in laga dhameeyo. Waayo waxaad ogaataan mashaariicdu 3 3 sano iyo 5 5 sano loo bixiya. Ogaada, waxaa jira mashaariic inaga horreeyey innaga oo aanan hadda waxba ka bedeli karin. Waryaa, mayla socotaan? Mashaariicdu 3 sano markaad maqataan, budget buu qofkaasi qaata ama NGO buu qaata Ama ma garanaysaa waxbuu qaatay. 3 sanaa la bixiyaa lacagta la soo daaya, dhaqaalaha heshiiskaa la kala saxiixdaa, mandateku waa 3 sano. Marka inaga sanad iyo dhowr bilood baan nahay, wax badanoo inaga horreeyaa jira, laakiin 2025-ka wax walba waynu la jaanqaaday. Wixii dhammaada waxa weye toos bay inaga inoogu soo wareegayaan. Mayla socotaan? Marka annaga reer SSC haddaan nahay, xisaabta ma habeen kasta dadka madaxda baan la hadla, waan ka warhayaa madaxdeena inoo shaqaysa. Marka waanu iswaraysanaa, waana la talinaa wixii aan tala ku dhaano. Meela socotaan? Iyaga laftirkoodu rag caqli badan baa meesha jooga oo dee shurunshuurkaas iyo miyaad aragtay iyagu hadhiya habeen u jawaabaya? Maya. Silent is the gold. Inaad aamustid, siyaasadaada wadatid, waxa weeye waa shaqadaada wadata. Meela socota? Marka haddeerto waxa meesha ilmaadareyaal ka jira, waxa meesha ka jira waa dadkii dhaqaalaha gobolka ku qaadan jiray. Marka maalin walba inay qolo waraaq iska qorato, been shubato, wax meelaha ka tiraado, laakiin waxba kama bedelayaan, waxba kama bedelayaan. Waxay ka bedelayaan hadda male. Waraaqaad hadda qortay wax interestaya male. Maalin dhaweyto waxaan arkayay qolo mid Warsangeliya oo ka mid a, magaa la yidhahdaa, wasiirka caafimaadka miyaa laygu yiri, oo baran iyo dhulkaa joogay. Maalin dhaweyd waraaqu iska soo qorta. Waa aad baa dadku ula yaabeen, dadku way la yaabeen. Waxaa ku qornayd, haddaan saa u eego, waxaa ku qornayd gabadh agaasime ah oo Wirwir loo magacaabayo. Dadku way yaabeen. Wirwir maamul baa ka jira, hay-adaa ka jira dowladeed. Waxaasna gabadhuna magaceeda veeg bayba ahayd, haddaa la ogaaday. Meelay gabadhii joogtona lama arag, cid dambana lama arag, mana imaan karaan deegaanka meeshana. Meel eeg, waxyaabaha waxay kutusaysaa inay waxanay veeg yihiin oo mararka qaarkood suuqa lasoo mariyo beena. Waxaa la doonayaa adiga in magac ahaan wax lagugu cuno, magaran sambasi ah waaya. Markaad sidaa u eegtid, meelay waxaana ka jiraan male. Marka waxyaabaha anigu hadda Cabdikariin caawa haddaan u magacaabo guddoomiyaha baalkeerka magaalada Garowe, aan u magacaabo, ka war de shaksi baan ah, madaree ma iga soconaysa? Social media dadku way ka hadalhayn karaan, laakiin ma soconayso, meelay ka suurtagelayso male. Maamul baa meesha ka jira, ciidan baa jooga, dowlad hoosey leedahay, xildhibaanaa jooga, qof ma garanaysaa shaqadan la magacaabay qof reer SSC u jooga, dhammaan hay-adaha caafimaadka oo dhan baa ka shaqeeya, UN ka og, cid walbaa og. Marka inaad waxyaabahaas oo kale iska soo qoratay waxay ku tahay mangaamnimay ku tahay, waxay ku tusaysaa.